Nabaday daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo adaa laaba ka dheehataan TV-geena caalamiga ee Somali News TV. Inta badan barnaamijka waxaa idinla socotaysaa anigoo Hibaaq Iidle ah. Maanta iyo barnaamijkeena muuqaalka bulshada idinkaga iman doona magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool, waxaa marti iigu ah Abwaan Cumar Ismaaciil Digeed. Waa arday dhigta jaamacadda Muqdisho University ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Cumar wuxuu halkan ku joogaa fasax waxbarasho uu jaamacaddii kaga maqan yahay. Waa abwaan da'yar kana soo jeeda deegaanadan. Cumarow, marka u horeysa waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Somali News TV. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaad casuumadeydii soo ajiibtay, aadna waan kaaga mahad celinaya.
Waan dhowahay walaal Hibaaq, aadna waa idinka mahad celinaya casuumadiina, adiga iyo Mawliid iyo dhammaan shaqaalaha howlwadeenada TV-ga meel kastoo ay ka joogaan adduunka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, waana dhowahay.
Cumarow, abwaan da'yar baata. Abwaannimaduna ma aha wax iska soo booda ama layska sansamaysto, ee waa hibo gaaro qof rabaaniyo qofka qof gaara Ilaahay ugu deeqo. Haddaba labaa loo kala qaadaa. Midi waa heredity oo inaad aabbaha, awowga, ayeyda aada faamiligaaga kasoo dhaxashay. Midna hadda waa hibadaa gaarkaan sheegay, qofka Ilaahay iskaga soo ilhaameeye, Ilaahay ku tuuro. Marka adiga taadu ma hiddaa mise waa rabaani? Haddaan isu kaa raaciyo, goormaad bilowday inaad gabaydo? Maxaase kugu dhaliyey gabayga? Inta badan waxaa la yidhahdaa qofka ama ciil baa ku dhaliya ama jacayl. U malayn maayo inaad cishoto inankaa da'da yare waayihiisa u yarbaad weli taha. Marka labadaa keebaa kugu dhaliyey? Mase xasuusan kartaa ereyadii u horeysay markaad abwaannimo isbiday aad tirisay?
Hibaaqay, waa runtaa, hal abuurku wuxuu ku dhashaa laba nooc. Marka sugaanyahanadii hore ay qeexayaan, waxay yidhaahdaan hidde keentay iyo hawle keentay. Midna hiddaa keena, midna hawl baa keenta. Noocay doonto ha ahaato, mitida ha ahaato, jacayl ha ahaato, cabasho ha ahaato. Run ahaantii aniga haddii aan meel un u aaneeyo, xagga heredity igaga timi. Waa hawaalo ah dad isla faamiligayga ah oo aada u fara badan oo kala duwan inay mu ahaa maansoodaan ama wax uriyaan, hal abuur leeyihiin. Halkaasaan exactly Ismaaciil Mire hadday tahay, Cali Dhuux hadday tahay, weli dad fara badan oo weli iyaga iiga soo dhow hadday tahay, way badan yihiin. Waan xasuustaa in ereyadii ugu horreeyey ee aan isku jimeeyey ama aan qaafiyadu yeelo waxay ahayd iska barnaamij yar oo iidheh oo aan ka qayb qaatay. Waxaan ka shaqayn jiray 2006 ilaa 2007 Raadiyo Laascaanood baan ka mid ahaa. Waxaan sii dayn jiray barnaamij la yidhaahdo Kadiska Jimcaha. Marka abwaankii noo sameyn jiray barnaamijkan advertisementiga iidhehda oo naga maqan baa xayeysiis noo yimi. Xayeysiiskii Faysal Jaamac Aadan oo agaasime noo ahaa wuxuu yidhi, warna wuxuu waa iidheh, waa laisku dardara, ayaa laisku dardaro. Marka waan ka qayb qaatay, ereyadaas ugu horreeyey. Intii dambe Faysal Jaamac Aadan aad baan ugu hambalyeynayaa, aadna waan u abaalgudi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wuxuu ahaa shaksiyada ugu horreeyey ee ugu dhaliya inaan wax curiyo, inaan sii wado. Wuxuu i siiyey waanooyin fara badan, talooyin fara badan, aadna waan ugu mahadinayaa, aadna waan ugu mahadinayaa.
Cumar oo laftarkaygu yaan ilduufina, waxaan aada ugu mahad celinayaa Faysal Jaamac Aadan. Waa macalinkaygii, waana xubin firfircoon, dhalinyaro badan buuna maanta meel wanaagsan gaadhsiiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay cimrigiisa ha u raajiyo. Cumarow, haddaynu barnaamijkeena iska gudagalo, maansada usoo horeysaa waxaa la yidhahdaa Afka Hooyo. 206 tuduc bay ka koobantaa. Dee ilaa wiiga dambe inaanba ka gayoonayn hadda haddaan ku idhahdo akhri. Markaa waa maanso koley dee 206 tuduc waayahooday wataan. Intayna barnaamijka bilaabin, waxaad igu tiri af Soomaaliga Ibliis intaanu gaaloobin baa lagu hadli jiray, waxaanase garanayn cidda ku hadli jirtay. Marka waa maanso aada u culus. Noloshayda waa markii u horeysay ee aan qof abwaanoo dasaa u culusna aan ka maqlo. Marka Maansada adoo inoogu iba furaya barnaamijka, horta bal maansada tan iyo afkan Soomaaliga xaaladihiisa gaarka ah, bal warbixin guud.
Hibaaqay, waa runta, maansadan waxay ka hadlaysaa af Soomaaliga. Waxay uga hadlaysaa siyaabo kala duwan. Iminka waxa aan intaynan barnaamijka gudagelin ka hor ku taabtay in maansadani ka hadlaysa af Soomaaliga goortii la abuuray. In waxaan kaaga sii yara taabtay Ibliis xitaa inuusan baadiyoobin markii af Soomaaliga la abuuray. Waxaad ku arki doontaa waxyaabo kaloo aan kusoo xambaaray oo aan ugu talagalay iyagana xusuusin waayeel iyo barid dhalinyareed labadaba. Maansada horta waxay ku daafurmaysaa oo ku bilaabmaysaa, waxaa jira kaltiris marka la yidhaahdo, sanad hadday tahay, bilo hadday tahay, maalmo hadday tahay. Waxaan naqaanaa miilaadiga 2015 sano, 12 bilood iyo dhowr iyo toban habeen buu marayaa hadeer. Waxaan naqaanaa hijriyada oo iyana ahayd, marka miilaadigu waa dhalashadii Nebi Ciise, xilliguu dhashay baa laga joogaa. Hijriyadoo iyana xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka haajiray Madiine, Maka uu ka haajiray, Madiine uu haajiray bay ayana bilaabatay. 1400 iyo dhowr iyo soddon bishiisii labaad bay maraysaa. Waxaa jira mid kaloo Farisi la yidhaahdo oo reer Furus tirsadaan, oo nimanka iminka Iraaniyiinta la yidhahdo tirsadaan, isna 3000 iyo wax la jira maraya. Waxaan aaminsanahay run ahaantiina dhab ah inaan leenahay kaltirsyada mid la mid ah, laakiinse Soomaalidu aysan aqoon. Waxaa la yidhaahdaa Nayruus baa la yidhaahdaa. Waa sanad Soomaalidu tirsato. Wuxuu ka kooban yahay afar xilli, wuxuu ka kooban yahay 12 bilood, wuxuu ka kooban yahay toddobaad, wuxuu ka kooban yahay laba gelin, wuxuu ka kooban yahay 24 saacadood. Haddaan xaggaa saacadaha soo qabto, qofku markuu hurdo kasoo tooso, hadduu yidhaahdo waa imisadii oo la yidhaahdo waa barqo, wuxuu garan jiray xilliga uu joogo. Iminka saacad yaroo wareegaysaa la keenay, laakiinse inagu taasaan tirsan jirnay Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo ka hor af Soomaaliga marka la yidhahdo alayhi salaam. Luuqadan waa luuqad daaweyn really. Taariikhyahanada caalamka waxyaabo fara badan bay ka qoraan, buwaag fara badan oo Soomaali laga qoray baa jirta, laakiinse waxay ciladu tahay dadkeenii ma garanayaan mana doontaan. Haddaan taa kasii gudbo, waxaan ku bilaabayaa maansadan maalmaha: Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis. Waa tiro Carbeed, maaha xitaa magacyo micno kala sameynaya maaha, magacyo ku jaan go-an abuurtii Ilaahay dhulkan iyo abuuray weeyaan. Axad waa kow, Itnain waa laba, Salaasa waa saddex, Arbaca waa afar, Khamsa waa shan, Jumca waa kii jumciyey. Markaa waa tiro, xitaa maaha maalmo. Waxaan leenahay saddex nooc inagu oo Sabtiya, Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca u dhigmaa. Waxaa kaloo aan leenahay tan Carabiga iyo tan Ingiliishka oo labadaba la Soomaaliyeeyey. Haddaan soo qaato maalmaha xidigaha, maalmaha shaqada, maalmaha farxadda, saddex maalmood saasaa jiray toddobaad oo la tirsan jiray. Maasada waxaan kusoo gudbinayaa qayb ka mid ah. Sabti waxaa loo yaqaanay Sade af Soomaaliga caadiga ah. Sade Daarood ood maqashan malanayaa, Sade Daarood buu dhigmay. Magac wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo jira. Waxaa jirtay Axadda waxaa la odhan jiray Carte. Cartena waa lala baxaa. Maxamed Cumar Carte Qaalib baan garanayaa. Waxaa jirtay Sade, Carte, Uguux, Agaax, Agaali, Lame, waa ayaamo saasa. Cid kastoo u baahan waxay ka eegi kartaa bartan internetka Google-ka. Hadday ku qoraan tirsiga maalmaha Soomaaliyeed way ka helayaan, iyagoo noocyo kala duwan u qoran bay ka helayaan. Waa xaqiiqa. Waxaan ku bilaabaya markaa ku furaya 3 maalmood oo maalmaha ka mid ah iyo 4 bilood oo bilaha ka mid ah. Maasada waxaan ku bilaabayaa godkeeda waa godka yaraa sideedley baa la yihahdaa miisaankeeda. Sidaad kuu sheegay hore kuu sheegay 204 6 meeris weeyaan. Aada ugu dheeraan maayo sharaxitaankeeda, waayo Soomaali baan wadanahay, luuqadeennii aan ku hadlaynaa, wixii aan isiraahdo qariib bay yihiin mooyaane. Waxaan ku bilaabay maasada sida tan: Uguuxda agaaxda agaalida yoomka iidaalaha dhaafa abraarta carfoonta. Uguux, agaax, agaali waa 3 maalmood. Uguuxda, agaaxda, agaalida yoomka Iidaalaha dhaafa abraarta arfoonta. Haddaan afka hooyo alfaadiya sooha, haddaan isirkiisa odhaahda xuruufta isleega dhawaaqa, haddaan arrinkiisa asteeyo abbaaro ibtiisa ishiisa, halkuu isirkiisu, halkuu awalkiisa, halkuu asal raaca, halkuu ka abuurmay, halkuu ka abqaalo, halkuu ka arooro, halkuu ku arooro, halkuu udubkiisu, halkuu ilinkooda, halkuu iridkooda albaabku ku yaalo. Marka waxaan intaasoo dhan usoo waxaynayaa haddii aan sheego asliyan afkani meeshuu ka yimi weeye dulucdu miisaanka ereyadu ayaa iska bataan meerisadu, laakiinse micnaha ujeedka waxa weeye asliyan abuurta asal raaca halkii uu ka yimi, halkii uu ka abqaalay markii ugu horreysay uu ka baxay. Haddaan afka hooyo alfaadiya sooha, haddaan isirkiisa odhaahdo xuruufta isleega dhawaaqa, haddaan arrinkiisa asteeyo abbaaro ibtiisa ishiisa, halkuu isirkiisu, halkuu awalkiisa, halkuu asal raaca, halkuu ka abuurmay, halkuu ka abqaalay, halkuu ku arooro, halkuu ka arooro, halkuu udubkiisu, halkuu ilinkooda, halkuu iridkoodu albaabka ku yaalo. Haddaanan ilduufin, haddaanan asqoobin, haddaanan agmeerin ableynta ubleynta ishayda, dhegtayda, ogaalka xiskayga, haddaan ififaalle abuursan ku ego. Waa afeefanaya oo insaan baan ahay. Haddaanan ilaawin, haddaanan ilduufin, haddaanan asqoobin, haddaanan agmeerin ableynta ubleynta, ableynta waan garanaya, dhiraan dhirinta waan malanaya, ableynta ubleynta ishayda, dhegtayda, ogaalka xiskayga, haddaan ififaalle abuursan ku eego, anoo agabkayga itaalkiyo weedha anoon alif reebin, irmaanta tixdayda, haddaan ereygeeda, haddaan ararteeda, haddaan af ku maalo, haddaan ulajeedka iftiinsho mucdayda. Afkeenna ficiisu intuu ifka joogay ayaamo usbuucyo runtii ka abweyne aasaaska duntiisu siduu u ahaaday had muuse ahaaday. Afkan inta la isticmaalayay bilo, maalmo, sanado, qarniyo intaba uu ka wen yahay. Marka asliyan sidee loo abuuray, goormaa la abuuray baan leeyahay. Afkeenna ficiisu intuu ifka joogay ayaamo isbuucyo runtii ka abweyne aasaaska duntiisu siduu u ahaaday had muuse ahaaday. Haddaad ayidayso, haddaad inkirayso, adoon aan fariirin, adoon asaraarin, odhahdan dhegeyso. Waxaan ogahay in hawshaan soo wato hore loo aamini maayo, hore loo aamini maayo. Marka waxaan leeyahay haddaad ayidayso, haddaad inkirayso, adoon aan fariirin, adoon asaraarin, odhahdan dhegeyso. Haddaad iraacayso iyo haddaad idiidayso labadaba adoon yaabin oo aan qaylin ee dhegeysanaysaa. Adduunkan badkiisa, adduunkan badkiisa intaan oogadiisa, adduunkan badkiisa intaan oogadiisa abuuriya geedo ugbaad lagu beeran, awoowe udgoone intaan lagu uumin, intaan ilmo aadan runtii la abuurin, ayeeyo qudheeda intaan ajasheeda arwaaxda nafteeda ilaah u hibaynin, afkeenna muggiisu runtii ereygiisu ogow ogow in ifka joogay. Adduunkan korkiisa ibni aadan kuma dhaqmin, waxba laguma beeran. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam lama keenin adduunka, ilmo aadan lama abuurin, xaawo oo hooyo laftirkeeda ayeeye ah lama abuurin. Marka waxaa jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray 71 midab oo ka mida dhoobada iyo 71 dhadhan oo ka mida biyaha, mid walba qadara laga soo qaado yidhi. Waa tii 40-ka sano la walaaqay, waa tii 40-ka marka dambe waa suuradda loo sameeyey 120 habeen, waa kii Ilaahay ruuxda geliyey. Markuu ruuxda geliyey, aayadda Qur-aanka ee suuratu Baqara ku jirta waa tii ahayd wacallama aadama asmaa kulluhaa somaan. Wuxuu baray asmaada adduunka lagaga hadli doono oo dhan intay leegtahay, mid lagu soo hadlay, mid hadda lagu hadlayo iyo mid lagu hadli doono intaba. Af Soomaaligu wuxuu ka mid ahaa markaas luuqadihii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay maskaxdiisa ku shubay u baray. Marka af Soomaaligu miyuusan Xaawo ka horreynin, miyuusan Ibliis isagoo aan baadiyoobin ka horreynin? Asmaadaa Ilaahay baray buu ka mid ahaa, luuqad ka mid uu ahaa. Luuqad ka da'weyn adduunka ma jirto, luuqad uu ka da'weyn yahayna ma jirto. Hal mar baa Ilaahay wada abuuray. Marka waxaan leeyahay adduunkan badkiisa Intaan oogadiisa ugbaad lagu beeran, awoowe udgoone intaan lagu uumin, intaan ilmo aadan runtii la abuurin, ayeeyo qudheeda intaan ajasheeda arwaaxda nafteeda Ilaah u hibaynin, afkeenna muggiisa runtii ereygiisa ogow u ogow inuu ifka joogay. Adoo ummadaasa, adoo ubaxaasa, adoo isirkaagu adduun u sarreeyo, haddaad ilbaxmoodo aqoon u nisbayso odhaahda shisheeye, idlaysay, idlaysay, ilowday dalkaaga aafaad u horseeday. Ogow erey doola amaah lama yeesho. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan, aqoon-yahaniin fara badan, waalidiin fara badan oo aan luuqadan Soomaaliga u aqoon wax jira inay tahay. Waxaana hubaal ah weligeed adduunka ma dhicin cid luuqad qalaad ku horumartay wax ku qabsatay. Waxaa hubaal ah dhowr iyo toddobaatankii marka luuqadan Soomaaliga la qoray, 72, 73kii markii la qoray, ardada Soomaaliyeed ee wax ku baratay ilaa heer dugsi sare waxay ugu aflaxeen si fiican, waxay ku shaqayn jireen wixii la baray. Anigu haddeerto sanadkii saddexaad ee jaamacaddan ku jiraa. Waxaan wax soo baranayay waa 15 sano oo nolosheeda ka mid ah. 15-kaas sano dugsi hoose iyo dugsi dhexe waxaan ku qaatay af Soomaali. Dugsi sare iyo labadii sano ee hore jaamacaddana waxaan ku qaatay luuqad aanan u dhalan. Run ahaantii waxaan aaminsanahay intaa cilmiyadii aan kala faa'iiday in 1000 jeer ay anfac badnaayeen kuwii aan ku qaatay dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Af Soomaali ku bartay, waayo macallinku wuu soo istaagayaa, lecture buu jeedinayaa 3 saacadooda. Mana dhici karto caalamka qof luuqad uusan u dhalan 50% ka barta. Xitaa ardayga ugu wanaagsan ee galaaska ay dhigta waa ninka aada iskugu hawlay, waa ninka 20% ka yaqaana. Waxaa hubaala ereyo fara badan oo uusan aqoonin kusoo baxaan. Maalintaanu imtixaan gelayno waan sii sawiranaa, sawir picture baan sii qaadanaa, indhaha qac, markaasaan ku galnaa imtixaanka. Waayo hadday caafimaad ahayd waxaan garanaynaa sentencekii iyo suu dhisnaa bas baanu garananaa, micnihii iyo dulucdii iyo wixii ku jiray ma garanayno. Imtixaanka markaan galayno sentencekaas iyo sidii nashiidadan u qaybnaa waan ku gurnaa. Haddii uu caafimaad ahaa inaan wax ku daweynaa la doonayo, haddii uu maamul ahaa inaan wax ku daweynaa la doonayo, mana garanayno. Hooyada Soomaaliyeed waxay keenaysaa ilmaha yarbaa marka 8 jir yahay iskuulka la keenay, xanuunsaa kaa Soomaali baa lagu dhigaa, hay keenin kaa Carabiga Ingilishkiiga. Ilmi yaraa waxaa lasoo fariisiinayaa galaaskii, macalinka wuxuu odhanayaa 1 2 3 4 4 waa afar. Afar ma yaqaano, afar laftirkeeda ma yaqaano, in afar la baruu doonayaa. Qofku markuu luuqad doonayo inuu barto waa inuu luuqadiisa hodan ka yeerto oo uu garanayaa luuqadda wax loogu fasiro, waa inuu garanayaa. Marka dhibaatooyinka halkaa ka haysataan sheegayaa: adoo ummadaasa, adoo ubaxaasa, adoo isirkaagu adduun u sarreeya, haddaad ilbax moodo aqoon u nisbayso odhaahda shisheeye, idlaysay, idlaysay, ilowday dalkaaga aafaad u horseeday. Ogow erey doola amaah lama yeesho. Oktoobar, Nofembar, Abriiltiyo Juunta, Ogoostiyo Meyda intaad ku qarweyso afkaaga, abkaaga haddaad isticmaasho, miyaa lagu aasi, miyaa lagu oodi, miyaad anfac waayi? Ilraaca fogaaday hankaagan ilaaway ammaanta dirkiisa ahaan lagu waaro siduu ku abbaari, ahaan lagu waaro siduu ku abbaari. U fiirso, u fiirso dhigaaga, u fiirso ilwaadka tilmaanta siday ambaqaadka hayaanka astaysan, itaalkiya maalka iskaashiga guusha siday idilkoodu sidii uliya diirka siday isku duubni ahaan u yihiin. Waxaanaad ku dayanayso ee luuqadoodii aad cilmi ahaanta u baratay, aad cilmiga u taqaano, horta u fiirso iyagay noloshooda maxay ku horumareen, dheego eego maxay ku horumareen, say u dhaqmayaan, maxay yihiin, adiguna la mid baa tahay. Markaa socaan leeyahay, u fiirso, u fiirso dhigaaga, u fiirso. Waa reer galbeed. Ilwaadka tilmaanta siday ambaqaadka hayaanka astaysan, itaalkiiyo maalka iskaashiga guusha siday idilkoodu sidii ulya diirka siday isku duubni ahaan u yihiin. Waa dad hayaan nololeed ku jira, waa dad yool iyo hadaf le, target meel ugu qoran yahay, waa dad noloshooda ugu talagalay ee way u xisaabsan tahay, schedule, timetable ba u leedahay u kala dejisan, plan A, plan B, plan C, mid walba inuu qabsado waqtigii lasoo gudboona doonaya, ma ogola. Iskaashiga guusha siday idilkoodu sidii ulya diirka siday isku duubni ahaan u yihiin. Ogow u ogowna abuurtiyo muuqa ishaa kuma dheera waxaa dhalay aadan. Nimankaa isku duuban ee iskaashiga guusha iyo israaciya hadafkooda ee horumarka ku taamaya waxay leeyihiin laba indhood.
Sidaadoo kale waxaa dhalay awowe Aadam, waa ibnu Aadam. Wax allaaliya waxay ku dheer yihiin male, adigaa wax dheer, iimaan dheer, adigaa Ilaahay ku abuuray iyo ciduu soo diray rusushiisiiba rumeeyey, adiga aakhiriya adduunba ka nasiib fiican kana wanaagsan. Maxaa kuu diiday markaa inaad ku fikirto adduunkan inaad kusoo kordhiso wax cusub, in sida ay u dhaqmayaan si ka wanaagsan? Ilaahay baa ina baray inaynu u dhaqanno diintiisa, sidaasoo aakhiriya adduun baan ku hodmayna. Maxaa diiday inaan sida saxda u raacno, inaan gacmaha isqabsano, inaan midowno, in iyagu ina hoos yimaadaan? Maxaa ina haystaa? Wax alaale waxayna haystaa ma jiraan, innaga bas weeye. Ogow ogowna abuurtiiyo muuqa ishaa kuma dheera, uurkii lagu qaaday, sidkii lagu uumay, runtii amintooda bal eeg tiradooda. Haddii laba indhood bay leeyihiin, waa aragtay, ibnu Aadan weeye, waa aragtay. 9 bilood hadday wax dheer yihiin ku daba fayl baan leeyahay. Bal intii hooyada Islaam waxaa odhan jiray waa kula fac bay odhan jireen, waa kula fac. 9 baa lagu dhalay, adna 9 baa lagu dhalay. Uurkii lagu qaaday, sidkii lagu uumay, runtii aamintooda bal eeg tiradooda. Usbuucyo tobnaada waa 10 usbuuc. Usbuucyo tobnaada 10 usbuuc, 7 usbuuc waa 7 maalmood, 10na weeye, waana 10 usbuuc. Isugeyntooda ama isku dhufashadoodu waxay noqonaysaa 70 habeen. Usbuucyo tobnaada shanley afar laaba, shan lagu dhuftay afar bay noqonaysaa, ama shan afar jeer laab, ama afar shan jeer laab. Saddexdaa macno oo yeelanaysaa. Shanley afar laaba, shan lagu dhuftay afarna waa 20. Ugee eber raaca. Intaan xisaabtii kale u gudbin iyo sugeynteedii, 20-kaa eber raaca ugee waa 200. Maxaad xagga hore ku haysatay? 70. Shanley afar laaba ugee eber raaca, intaa wadartooda isku soo deji, haddaba isku darso, waa 270. 9 bilood waa 270 habeen. Usbuucyo tobnaada shanley afar laaba ugee eber raaca, intaa wadartooda ayay ku dhasheen ayaan kuma dheera. Ogow u ogowna abuurtiiyo muuqa ogow, una fiirso aqoon iyo xeelad awood kuma dheera. Abaabul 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 dantaada iskaa is abaabul, abuuraha naanka agaasim dadaalka, israaca midaynta albaabka tisqaadka adkaysi u yeelo. Abaabul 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 dantaada iskaa is abaabul, abuuraha naanka agaasim dadaalka, israaca midaynta albaabka tisqaadka adkaysi u yeelo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay sugayaan dowlad dhowr iyo 20 sannadood burbursanayd inay ku hagaagto 4 sano. Waxaan idin leeyahay weligeed kuma hagaagaysa 4 sano, waayo qof baa noloshiisa wuxuu damcaa inuu kaga bedelo 21 sano. Ilmuhu maalintuu dugsi hoose bilaabo ilaa iyo intuu PhD ka qaadanayo wuxuu u samraa inuu dhowr iyo 20 sano, 21 sano, 19 sano waxbarasho u fadhiyo si uu waraaqdaa u qaato oo noloshiisa wax uga bedelo. Wadan dhan baa dad waaweyn oo aqoon leh oo xikmad leh oo mutacalimiin ah oo waxay u haystaan in 4 sano wax kaga dhammaanayo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday madaxweynaha Ruushka inuu ahaa baan u malaynaya, 5 sannadood buu xilkiisa hayay, uu ka dhammaaday. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa dadkaygiio inaad maanta iigu dartaan xilkan. Haddii shantan sano aad iigu dartaan, waxaan ballan qaadayaa inaan dantiina un ka hadlo. Maxaa qabanaysa baa layidhi shantii sannadood aan ku siinay? Shantii sano wuxuu yidhi ma aqoon buu yidhi madaxweynuhu siduu labisto, ma aqoon siduu u hadlo, ma aqoon siduu wax u qaabilo. Maanta waan bartay buu yidhi. Haddii aad mid kala doorataanna shanta sane soo socota wuxuu ku mashquulsanaanayaa intaan anugu bartay inuu barto isaguna. Waxaan leeyahay waddanku wuxuu degayaa oo hagaagayaa oo wax noqonayaa marka muddada loo dheereeyo. Qofowna ha ka sugin in 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano, 6 sano isku bedelo, in waqti badan loo soo maro. Marka waxaan leeyahay abaabul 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 dantaada iskaa is abaabul, abuuraha naanka agaasim dadaalka, israaca midaynta albaabka tisqaadka adkaysi u yeelo, kashaada u oofi si ay u abbaarto iftiinka hormuudka ilayskiyo nuurka adduunku ku taamo. Intaad garab eegi midaad ehel dhaanto, midaan alif haysan itaal ka sugayso, walle ma ahaatid mid oonku ka suulo. Maxaa keenay in bini aadan la baryo? Bini aadan wax alaali wuxuu noo kordhi karaa ma jirto. Abaar yar baa dhacaysa, waxaan weydiinaa hay'adaha samafalka, wax alaali wuxuu ku qaban karaa ma jirto. Wax alaale waxaan Ilaahay ogeyn oo ku siin karaa ma jirto.
Maxaa kuu diiday markaa Ilaahay ku abuurtay inaad gacmaha hoos dhigato intaad bini aadan hoos dhiganayso? Soomaali waxaan u sheegayaa, inta ay haayada wax ka sugayso weligeed heer ma gaadhayso, inay kala gogo'do, kala jajabto mooyaane. Intaad garab eegi midaad ehel dhaanto, midaan alif haysan itaal ka sugayso, walle ma ahaatid mid oonku ka suulo. Addoon kuma siiyo waxaan la ogeyna Ilaah tala saaro. Addoon kuma siiyo waxaan la ogeyna Ilaah tala saaro. Ninbaa wuxuu yidhi beri waa yaab. Markaasaa yidhi, maxaa yaaba? Markaasuu yidhi, aboorka intaa leeg baa wuxuu dhisay dudumada intaa leeg. Markaasuu yidhi ninka kale, waa yaabka yaabkiisii. Suu yidhi, maxaa yaabka yaabkiisiiya? Wuxuu yidhi, markuu dudumada intaa leeg dhisaya aan dhuftiisa ku qooyay buu yidhi. Booyad biyo u shubtay, roob soo daayay, ceel soo dhaansay, midna ma jirto. Marka aboorkaa yaree intaa leeg, dudumada intaasoo mitir saa u baxaysa, bedkana intaasoo mitir noqonaysa, oo ku dhisa sanaawaad aan tiro lahayn, isagoo oo aan dhuuftiisa ku qoynaya, weliba halka aan dhuufay aan hal mar tufno 100 aboor aan dhuuftood ka weyn, maxaa inoo diiday markaa? Maxay heerkaa ku gaadheen? Waa muwaafaqo, way is ogolaadeen, way israaceen. Maamaha Soomaaliyeed waxay odhan jirtay, quraanjo ururtay mulac way jiidaa. Waxaan aaminsanahay haddii aynu usoo jeesano dhalinyarada, haddaynu usoo jeesano aqoon-yahanada, haddaynu usoo jeesano hooyooyinka, waddan haddii la sheegayo wuxuu ka dhismaa qoys. Qoys walba markuu iskii isku dhiso, waxaa hubaala waddankaasi inuu dhismayo. Laakiinse ninka doonaya guriga inuu xagga sare kasoo dhiso, ha ku jajabin baan leenahay annagu. Waxba kama soo dhisi kartee, aasaaska ha laga dhiso. Soomaali aasaaska hooy walba hooyo iyo aabba mas-uulka. Hooyo iyo aabba haddii ay hagaajiyaan dhaqankooda iyo dhaqanka caruurtooda, waxaa hubaala in waddankaasi uu hagaagayo. Marka waxaan leeyahay, aboorku wuxuu sameeyey haddii aadan samayn karin adigoo ibni aadana, ammaanta ka quuso oo ibni aadantinimadii oo Ilaahay ku karaameeyey, adduunka khaliifka lagaaga dhigay, iska dhiib oo ha ku tashan. Bal eega, bal eega, bal eega aboorka, bal eega ama kaaga siduu u fadhoobo, siduu u aluubay, siduu ilkihiisa, candhuufta jirhkiisa, afkiisa iyo xeesha u maalay. Bal eega siduu u abbaaray oolkiisa iyo yoolka astaanta aboorku iskii ugu taamay. Hadduu aqligaagu intaa garan waayo, ammaanta ka quuso. Ortayda dhawaaqa araarta tixdayda waxaan u aloosay waxaan arkay weeye. Ortaydan dhawaaqa araarta tixdayda waxaan u aloosay waxaan arkay weeye. Waxaan u abuuray asloon u jimeeyey inaan indho oodan, inaan dhago awdan u sheega dantooda, inaan arligeenna iniinsan ku beero. Ortayda dhawaaqa araarta tixdayda waxaan u aloosay waxaan arkay weeye. Waxaan u abuuray asloon u jimeeyey inaan indho oodan, inaan dhago awdan u sheego dantooda, inaan arligeenna iniinsan ku beero. Dhaxaan ilmo horta ishayda u diiday, u ooyey, u ooyey, qarsoodi u ooyey. Dhaxaan ummadeenna amnuunka iyo qaabka, dhaxaan utintooda inaan af ku sheego, asteeyo tilmaamo, uurkayga ka dhowray. Arkaysa, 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 maqlaysa, ishaydan arkaysa eedeeniya iinta adkaysi u diiday inaan afka duubo, inaan amakaaga, inaan alifleyda tix aan ku asiibo ayay ugu siisay si aan u idhaahdo: ogaada, ogaada, ogaada dadkiinna, ogaada dalkiinna, ogaada dantiinna, ogaada dadaalsan, ogaada, ogaada, ogaada intaaba. Afeefan afeefa, hal eef laba eefa, aaraar kala jaada, digeed aftidii dheh. Maasadaas halkaasaan kusoo gabagabaynay. Dulucda iyo xambaarka ama meesha aan ugu talagalay inaan wax gudbiyo waa intan yar ee ugu dambeysa. Ogaada, ogaada, ogaada dalkiina, ogaada dantiina, ogaada dadkiina, ogaada dadaalsan, ogaada, ogaada, ogaada intaaba. Afeefan afeefa, hal eef laba eefa, aaraar kala jaada, digeed aftidii dheh. Taasi waa looga yar ama waa shaambada aan badanaa maasooyinka raaciyo. Waxaan ugu afeefanayaa hal abuurka iga waaweyn, iga sugaanta waaweyn, iga daada waaweyn, macalimiintaydii, inaan ahay wiil yaroo socodbarada, wixii iin ah laga dhex arko odhaahdan inaan lay qabsan. Afeefan afeef ah, hal eef laba eef ah, adigu saa doonto u macnayso daawade. Aaraar kala jaada, waxaan soo qaatay aaraaro fara badan oo kala nooc ah. Afeefan afeefa, hal eef laba eefa, aaraar kala jaada, Digeed aftidii dheh.
Maasha Allah, maanse qurux badan bay ahayd, laakiin halkudhegii u dambeeyey, digeed aftidii dheh, ma copyright baa? Waxaad isleedahay yaan cid kala qaadan, Hibaaqoo kale iyo koobiyeysan miya?
Hibaaqay rag waaweyn oo hal abuura oo aan aada saaxiib u nahay baa waxay igu yidhaahdeen, "Nin adiga ereyadaadu iskuma ekidin." Marka inaan aniga ereyadeedu isku ekaano waan ugu talagalay bis.